Sidaad la socotaan, waxaynu dagaal kula jiraa kooxaha argagixisada ee caadaystay inay goobaha rayidka iyo masaajidada iyo dadka aan waxba galabsan inay weeraraan. Kooxahaasoo dhul ka mid ah gobollada koonfureed ka talinayay. Waxaa muuqata in runtii aynu ka adkaanayno oo lagaga adkaanayo dagaalka culus ee lagula jiro, ayna lumiyeen deegaamo badan, ayna lumin doonaan inta gacmo farahooda ku hartay, deegaamada gacantooda ku hartay ay lumin doonaan. Marka iyadoo ay og yihiin kana galgalanayaan dagaalkaas u socda, ayay isku dayayaan inay falal argagixisaa iyo weeraro argagixisaa ay sameeyaan. Awalan, ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa wax kasta oo weeraradaas ah nimanka argagixisadu ay geystaan. Thaaniyan, waxaanu ummadda Soomaaliyeed weydiisanaynaa inay feejignaadaan oo ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay mar walba la shaqeeyaan oo falalkaas wixii ay dareemaan ay la socodsiiyaan si ummadda looga badbaadiyo nimanka. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaanay naga joojinaynin marnaba hawsha aan wadno iyo dagaalkaynu kula jirno, marnaba inaysan naga joojinaynin falal argagixiso oo ay keenaan ilaa dalkan uu ammaan noqdana, oo qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ay nabad ku joogaanna inaynu dagaalkaas wadi doono. Danta aynu leenahay waxaa weeye in dalkeenna iyo dadkeennu sida dadyooga kale ee caalamka ay nabad ku seexdaan oo ku soo kacaan oo ku shaqaystaan. Danta aan leenahay taas. Waxa aan ugu baaqaynaa dadka badan ee maskaxda laga xaday ee la khalday ee dhallinyarada ah inay falalkaas iska daayaan oo ummadooda ay dib ugu soo noqdaan oo nolol ixtiraam leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkooda ay la noolaadaan inay ku soo noqdaan. Xukuumadduna waa kusoo dhaweynaysaa, horeyna waa ugu baaqday, si buuxdaan ugu soo dhaweynaynaa, weliba musaacado buuxdaanu siinaynaa in ay shaqooyin helaan, inay xirfado helaan, inay ummadooda ka mid noqdaan ayagoo sharaf leh. Marka ha ka waantoobeen laynta iyo gumaadka ay gumaadayaan kuwa la dhashay, laynta iyo gumaadka ay gumaadayaan waalidkood iyo eheladooda ay gumaadayaan. Ummadooda ha ku soo noqdeen, dalkoodana nabadiisa ka qayb qaateen. Waa mahadsan.